Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka ee Jimco. Waxaanu soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan warbixinada ka soo baxay xaaladda Cristiano Ronaldo iyo kooxda Manchester United, iyo Ronaldo la sheegay kulinkii ugu dambeeyay Red Devils inuu sidaa ugu ciyaarayo, dib dambe ugu ciyaarayn. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Barcelona bandhigeedii xalay oo la ammaanay iyo Robert Lewandowski. Waxaan eegi doonaa Karim Benzema baarinimadiisa iyo ciyaartooyga Islaamka maanta qalbiyadeenu mar kale ayuu xaday. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waayahay saaxiibayaal, jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Oo ciyaarihii aanu kabtii kaleeta ka dhigno, ninkii Gerrard baa xalay la ceeriyey. Markii laga badiyey waan islahaa arkanu mayaa nin socdo weeyaan ilan. Xalay kooxdiisu markaa laga badiyey Fulham 3 gool iyo 0 guuldare kasoo gaartay, waxay u dhacday booska 17aad. Ninkan Gerrard waaye, legend waaye, ha loo cimaamado, khababac ma jirto. Banooniga kan waa result, natiijo ku dhisan yahay. Maalmood baa waxaan arkay Guardiola ciyaartii United ka hor wuxuu yidhi: "Ten Hagow, meeshanu result lagu wada joogaa iyo kooba lagu joogaa, haddaadan natiijo iyo koob midaanu helin," buuri, "adina kuwii meesha ka baxay baad ka baxaysaa." Yacni raggan uu ku racdeynayaan ilan saaxiib bay soo ahaayeen berigii ay Mijan soo joogeen. Ya marka ninkii waa laga badiyey, isla markiina waa la raacdiyey. Aston Villa waxay yidhahdeen: "Runtii waan kaga mahad celinaynaa Steven waqtigii quruxda badnaa ama waqtigiisiuna la soo qaatay." Waxa uu kooxdu soo maamulay 39 ciyaarood, isagoo laga badiyey 19 jeer, 12 jeer uu adkaaday, sideed jeerna uu bareejo galay. 45 gool bay kooxdiisu dhaliyeen, 53 baa laga dhaliyay, waxaanay celceliska guushiisu ahayd 30%. Steven waa lagu kala baxay. Kolley mustaqbalka waxaa la sheegi jiray in Liverpool tababaru noqon doono. Kloppkii baryahan waa soo rogaal celiyay isaga qudhiis. Waxaa lislahaa hadduu Klopp baxay ama isaga loo dhiibi doono, laakiin beri buu ninkan Rangers intuu soo joogay tababarnimo, Rangers tababar wuu soo ahaa, wuu yaa muddo dheer kadib horyaalka intuu qaaday, wuu haddana beating ugu qaaday. Maxaa afaara Premier League kusoo gelina? Ilaa Premier League maya horyaal ciyaar ciyaar gala maahano, bow Scotlandiisii iyo meelihiis ka warwareego. Ya bal hadda todobadii ciyaar ugu dambeeyay xataa uu kusoo ciyaaray banaanka, waxa uu ahaa ninka guuldarada kasoo gaaraysa weeyaan. City saddex ku dhufatay, Bournemouth laba ku dhufatay, Palace laba saddex hal ku dhufatay, Arsenal hal ku dhufatay, yaa laba bareejo uu galay iyo Fulham uu ka badisay xalay. Marka sidaaba Steven lagu raacday. Waxaan arkayay Shearer oo difaacayo dhahaya: ya maanta Bruniga wuxuu noqday ya in madaxdu keliya natiijay ka fiirsadaan tababarayaashu oo ayaan ku qiimeyn waxyaabo kale. Yani wuxuu leeyahay haddiiba laga badiyo tababaruhu ya way raacdeeyaan buu leeyahay. Yani aad buu ugu xumaaday in saaxiibkiisii Gerrard xalay jidka lagu raacdeeyo. Waxaase hadda shaqadiisa lala xiriirinayaa Pochettino iyo Thomas Tuchel, oo iyaguna ay ka mid yihiin ragga baagamuundada haysato oo aan wax shaqo aan u haysan. Ragga ayaa la filayaa inay Aston Villa tababar u noqdaan, laakiin Pochettino xal wuxuuba joogay ciyaartii Barcelona iyo Villarreal oo uu ka daawanayay bokiska sare. Malaha isaga xataa waxaa leeyahay isgaadgaad buu ku hayaa kooxda Barcelona. Ninkii Xavi todobaadka wuxuu qirtay hadduu Barcelona kusoo celi waayo Barcelona oo lacagta kooxda la geliyey uu koob ugu bedeli waayo, dee waan iska baxayaa wuri. Maxaa dadka u dhibayaa? Ya dad ma dhibayo, kamana xanaaqayo yuri Laporta. Xaq baa lagu qaaday yuri, cadaalad baa lagu qaaday, haddaanan kooxda wax u soo kordhinin hala yiracday yuri micnaha. Marka Xavi ayaaba socda. Marka Pochettino wixii meeshaas geeyey wax yar maahan baa leeyahay, runtii isgaadgaad baa jira. Ya marka Pochettino laakiin hore wuxuu u sheegay ya inaan weligii maamuli doonin, tababar u noqon doonin kooxda Barcelona, maadaama hore ugu soo ciyaaray kooxda Espanyol, tababar ugu soo noqday. Marka wuxuu yidhi kuwa ka aan la tartami jirnay inaan tababar u noqdo yidhi waa habeenkii xalay tagay. Marka waan arki doonaa Baroniga waqtiga ya wuxuu yidhaahdo. Ya hadal hore loo yidhaahday baa mararka qaar ku qabanaye, waan arki doonaa ninka kan runtii wuxuu sameeyo. Midda kale, Barcelona xalay way adkaatay ciyaarteedii, iyagoo saddex gool ku badiyey Villarreal bay garaaceeno. Waataan kula hadleen Lewandowski wuxuu u socdaa habeenka inuu ka arguto kuwii isagu sanadkii lasoo dhaafay Champions League ka reebay ee Villarreal, wuuna xalay ka yaabsaday markii daqiiqado yar gudahooda uu laba gool ka dhalay runtii. Ya iminku Lewandowski sad wuxuu marayaa xilli ciyaareedka La Liga 10 ciyaarood 11 gool. Ya maya, ninka nicmadiisa lama haysan karayay. Toddobaadkan wuxuu ka dhex yiri mataqaana xafladii weyneed ee jaa-isada Ballon d'Or, wuxuu ka yiri markii la tusay ninka la yiraahdo Haaland sawirkiisa, waxaa yiri: "Haye," waxaa Lewandowski, "adaa labadii san ugu dambeeyay ku guuleysanaya abaalmarinta Gerd Muller Award ee ah weeraryahanka ugu fiicani ya sanadka dunida iyo 2 sanad ku guuleysanaysaay. Ma arkaysaa markaan ilmo yaraa soo baxayaa layidhi goolinta may kula dagaalaan?" Wuxuu yidhi: "Ma jirto, ha soo baxaan," yiri, "ilma dhalinyar yar ha yimaadaan," buri, "anigu halkaas baan joogaayo sanad walba, ya anigu halkaas baan sanad kasta joogaa," yiri, "cid mataqaanaa bahasha igula dagaali karto ma jirto," yiri. Marka Lewen xalina waa kaayo durba goolasha dhaliyay, oo iminku wuxuu marayaa 11 gool 10 ciyaarood oo La Liga xilli ciyaareedkan. Marka Lewandowski wuxuu yidhi: "Ilmahan fooddheerayaasha aniga Waxba igama qaadayaan buri, sanad kasta goolalinta anigu waa laygu dilaya buri. Macnaha yani isaga waa ninka sanadii ugu dambeeyay ku guuleysanayo, waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Wuxuu yidhi ilmahan jaabajaabayda aniga waxba igama qaadayaan fudeerayaasha ilan waa kaayo bandhigiisu wata. Waxaanu dhaliyay xalay goolkiisii 600aad iyo 601aad ee wadankiisa iyo kooxdiisa. Marka waa kaayo kooxdiisu. Marka xalay xataa ciyaarta bilowgeed waxaa la arkayay guuleystayaashii Barcelona xafladii Faransa ka dhacday, gabadha ku guuleystay Ballon d'Or inay soo bandhigtay, Lewandowski oo ku guuleystay abaalmarintii Gerd Muller iyo Copa uu ku guuleystay Gavi, walow dood badan ka timaaday Gavi reebo cunugaas muxuu qabtay hadda lagu sii yiraahdeen dadkii qaar ya. Marka waa kaayo intaa waa intaa, iyadoo weli caawana ciyaaro kale ay dhici doonaan. Runtii Juventus baan arkaya oo caawa ciyaari doonta ciyaaraha, halka Paris Germany iyanu ay caawa ciyaari doonaan. Marka waa kaayo kolley warka ugu weyn se ciyaaruhu wuxuu maanta yahay. War maxaa kusoo kordhay xaaladii Cristiano Ronaldo? Ronaldo saacadii ugu dambeeyay isagaa baraha bulshada saacadaha magaalka qabsaday. Runtii Man United way adkaatay, laakiin magaalka waxaa qabsaday Ronaldo, waana sababtu Ferdinand u leeyahay ya war wuxuu waa in sida laysu dhaa Manchester iyo Ronaldo way kala tagaan buu yiri, maxaa yeelay Man United ayaa badisay. Waxaa laga wada hadlayaa Ronaldo garoonka ka orday, Ronaldo waa isdagaalsiin Ten Hag, macnaha kooxdii dhanba guusheedii waxaa qariyay Cristiano. Marka macquul ma aha. Marka hadda waxay u muuqanaysaa inuu soo dhammaaday aqalgalkii labaad Manchester iyo Ronaldo, inuu sida ciyaar yani kusoo gabagaboobay si xun, qaraar buu kusoo gabagaboobay. Runtii isu soo laabashadoodii maanu noqon mid najaxda, mid farxad keenta, waxay noqotay mid farta farta la isku taago oo lagu dagaalo. Haddaba saacadii ugu dambeeyay waxaa magaalka qabsaday iyo dunida Cristiano Ronaldo garoon ka baxay. Then shalay kulan bay qaateen Ten Hag. Kulankii Ronaldo ayaa looga exnayaa baa la islahayo Ten Hag baa laga qaban doonaa ninka. Madaxda waxaan islahayn madaxda Manchester ninka way ka qaban doonaan baan islahayn, laakiin waxay la sii jireen Ten Hag. Ronaldo baana laga ganaaxay ciyaaraha oo xataa kulanka Chelsea ma ciyaaris baa la yiri. Markay xaaladdu halkaas marayso, maxaa saaka cusub? Weliba waxaa la soo sheegay saacadii ugu dambeeyay sababta Ronaldo loo ganaaxin inay yahayd Ronaldo in la rabay in bedel lagu soo geliyo ciyaar Tottenham, laakiin Ronaldo uu diiday. Ya Ronaldo wuu carooday, wuxuu yidhi war ma aniga saacadaha liita i gelinaysaan ciyaarta, inta saacadan aad igelinayd ciyaarta, war aniga garoon ka baxa baa la qaatay in ciyaarin buu yidhi. Marka Ronaldo inuu diiday inuu bedel kusoo galo ciyaartana waa wixii lagu ganaaxay. Ileen ciyaar Tottenham Ronaldo garoon ka baxay bedel ayaa lagu soo gelin rabay, wuu diiday. Marka Ten Hagna dhiiqo iska ilaalinayo waxay ahayd wuxuu ka fikirayay mar kale Ronaldo inuu 90 daqiiqo isugu dhameyn keedka sidii Man City ka dhacday ciyaarteedii, taasoo dood buuq badan isaga gelisay. Laakiin Ronaldo baa diiday inuu bedel lagu soo geliyo. Ronaldo wuxuu u arkay ciyaar dhimatay oo natiijo ilmuhu ay gaareen gool Roma inay Tottenham gool ku leedahay, haddii la soo geliyo isagu waxba meesha kama soo kordhin moogtahay. Ya marka xaaladdu halkaa marayso, maanta maxaa cusub? Ya waxaa cusub Cristiano Ronaldo wuu soo hadlay. Cristiano Ronaldo wuu soo hadlay, wuxuuna u muuqday inuu aad ugu careysan yahay go'aanada lagu qaaday isaga. Wuxuu Ten Hag ku sameynay inuu ka careysan yahay madaxda Manchester ee Ten Hag garabka siinayna ee isaga in la sii ganaaxana ka dambeeyna aad buu Ronaldo ugu carooday. Ya waxaana Cristiano Ronaldo uu xataa diiday ya in uu raaligelin bixiyo. Wax raaligelin uu Ronaldo ka bixi ma jirto, xataa ciyaartii lasoo dhaafay uu garoonka ka orday. Marka Ronaldo waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu kacsan tahay. Weliba Ronaldo jawaan qoraal oo dhir badan ayuu kusoo qoray boggiisa oo uu Cristiano Ronaldo yacni ugu hadlayay ya xirfadnimadiisa 20kii sano ugu dambeeyey, laakiin wuxuu dareemayaa ixtiraam daro in Manchester ay isagu ku sameynayso. Waxaana fikirkaa qaba Rio Ferdinand oo isaguna aaminsan in cadaalad dare ay tahay wuxuu Ten Hag kula dhaqmayo saaxiibkoodii hore ay isla ciyaari jireen ee Cristiano Ronaldo. Ninka shanta jeer Ballon d'Or ku guuleystay ayaa keliya laba ciyaarood yaa Man United ugu soo bilowday safka koowaad 10 ciyaarood. Marka odagu xilli ciyaareedkan yacni aad buu ninkan u jujoobayaa. Ya marka Ferdinand wuxuu leeyahay anigu maalin waxay leedahay buu fikirkayga oon isu dhahay wuri Ronaldo sababtan caawa loo ciyaarsiinayn malaha waxaa loo dhiganayaa baan isiri kulanka Chelsea. Se waxaan kale hadda la sheegayo man film buu leeyahay yacni inuu ciyaarta soo aadanaan inuu ciyaarayn. Marka wuxuu leeyahay waxay la tahay Cristiano Ronaldo inuu bixi doono suuqa soo aadan. Midda kale ya haddii Ronaldo waxaan dhan uu ku sameynaya Ten Hag, muxuu goor ugu ogolaan waayey inuu ninkan kooxda ka saaro? Muxuu goor Ronaldo ugu ogolaan waayey markuu dhahay waan baxayaa? Midda kale wuxuu leeyahay tan uma fiicna Manchester, waa inay xal gaaraan buuri Cristiano Ten Hag, xataa tan ciyaartoy uma fiicna. Wuxuu leeyahay war laba gool baan ku badan isbuucan, waxaan laga wada hadlayaa arrintii Ronaldo laga hadlayaa wuri. Marka waxaan arkayaa wuri Ferdinand ya inuu Ten Hag yacni uu dareemayaa in Ten Hag uu si xun u bahdilaya Cristiano Ronaldo. Waxaana middaa ku cadeynaya Ten Hag Cristiano Ronaldo saacadii ugu dambeeyey wuxuu ku dhigay haddaad arki lahayd ya hadda markii ciyaartii lasoo dhaafay Ronaldo uu carooday Ten Hag shalay kulankii la kulmay isagaa Ronaldo laga garab siiyey oo isagaa yacni la buusay, Ronaldo la buusay.
Ya hadda wuxuu ka saaray ciyaarta soo aadan ee Chelsea. Sidoo kale wuxuu ku khasbay in Ronaldo keligiis uu tababarto maalmaha soo aadan. Xataa wuxuu yidhi: "Ciyaartooyga soo dhex gelin, nin xun baa tahaye, ilmahayga haleynuu," yidhi. Micnaha gooniyaad u tababaro, xataa ciyaartooygu tababaran doona Ronaldo kuma jiro. Taas bogo Manchester lagu xaqiijiba. Ya gooni u tababaran doonaa, xataa looma ogolaan doono inuu kooxda kood kusoo biro ilaa ciyaarta xigta. Ciyaarta Chelsea horta ma imaan kara kooxda ta ku xigta ayaa la malaynaya inuu yacni la siin doonaa inuu imaado. Waxaa la ganaaxay 720,000 baa la ganaaxay. Marka Cristiano Ronaldo hadda waxay warar ku sheegayaan maanta oo laisleeyahay armuu Cristiano Ronaldo Man United u ciyaaray kulankii ugu dambeeyayba. Cristiano Ronaldo waxaa la filayaaba, xataa laga baqayaa inaanu xataa dib dambe Manchester fanaanadeeda u xiran doonin. January lagu gaari karaa mooyaane, odow koob adduunka lagu gaari karaa mooyaane. Marba haddii koob adduun la aadamo og tahay, January la joogaa, November koob adduunka la aadaa, meequu dhamaan taqaanaa? December walax dhamaadkeedu dhamaanaya. December nin joogo Janaayo joogaa. Marka waxaa la filaya Ronaldoba inuu sida ku ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay kooxda Manchester uunan dib dambe u ciyaari doonin ay wararku qaar leeyihiin. Midda kale, Cristiano Ronaldo wuxuu qayb ka yahay isaga iyo Kylian Mbappe iyo rag kale in haddaba October oo la joogo inay kusii fikirayaan kooxda u ciyaari lahaayeen. Kylian qudhiisu bishii wuu ku careysan yahay, Neymar bay ishayaan, inuu kooxda ka buuxu doonaya. Cristiano Ronaldo kale October iyadoo la marayo ayuu haddaba kusii fikiraya kooxda January ku beeri lahaa. Joao Felix oo kale waa sida kaa isna qudhiisa ragga suuqa yacni si la hadalhayo buu ka mid yahay. Xataa Messi qudhiisa wuxuu kasii fikiraya arrintiisa xagga dambe kooxda u ciyaari lahaa isaga iyo Neymarba. Marka waa ka halana already iyadoo hadda uu Man City u yimaaday ayaa waxaa laga sii hadlayaa goortuu Man City ka bixi doono. Ya 2024 waxay war ku leeyihiin iibka lagu bixi, lacagta lagu gadan doono ninka waxay noqon doontaa 175 milyan. Ya marka ha yani waxaa leeyahay 200 milyan baa lagu jibin karaa rikoorka, yani iibkiisa 2024. 2025 waxaa lagu iibsan karaa 135 milyan. Marka laakiin Cristiano waa ninka uu qeybta ka ah, Haaland waa nin sanada soo socdee, laakiin Ronaldo waa ninka goor rabo kasii fikiraya meeshuu aadi lahaa. Midda kale, Mikel Arteta ayaa isna xalay guuleystay ciyaartiisii. Waxay taas ka dhigan tahay Arsenal waa ku ballanay ereyga ka ilaa Arsenal ka arkayna Arsenal oo zero noqoto intaan ka arkayno ya Arsenal leen dhihi doonaayo L waa ka joojin doonaa. Ilan Arsenal ereyga L wuxuu ka turjumayaa loso. Beriba Arsenal Arsenal la dhihi jiray, inta laga bedelay Arsenal loo bixiyey waa markay unbeaten ku qaadeen Premier League, Arsenal ayaa la dhihi jiray, L waa laga saaray sababtigoo muujinaya inay yihiin kuwa aan Lba loo qorin oo aan laga badin baryaha. Maadaama Arsenal iska wadwada guluhu oo anigu xataa ka yaabnay, waxaan leenahay kooxdaha baryaha kan Arsenal ayaan ugu yeeri doonaayo eshaba aan iska qarino. Calaa xal Arsenal xal way adkaadeen, taasoo ka dhigan 14 ciyaarood xilli ciyaareedkan Arteta 13 ciyaar u badiyey. Tan caafimaad miyaan ahayn? Waxaan ka dareemayaan ahayn Arsenal iska ogtihiin waa diyaa oo maalin dhumi jirtay, maalin badin jirtay, maalin kufi jirtay, maalin laga badin jiray. Haddaad leedihiin xilli ciyaareedkan 14 kulanaa la ciyaaray, 13 ka mid ay Arsenal badisay, bareejo dhama gelin, hal ciyaar baa laga badiyey, haddaad leedihiin maxaad malaynaysaa? Marka waa Arsenal ereyga L ka joojiya kooxda ka L idinka le raaraacsada loos loos yaad baa tihiin, kuwa loos gareeya baa tihiin, nimanka ma loos gareeyaan si sakan. Arsenal sanadka madaxa degane see i leedihiin. Aniga Arsenal 14 kulan ciyaartay caafimaad ku socota talaas, 14 kulan ay Arsenal ciyaartay, 13 kulan ay badisay. Ani Arsenal caafimaadkan ku aqoonin. Haddii waxaan xaaladda saan ay tahayna Arsenal koobka halkaas lagu tiri sanadka kan. Marka taa waa taa xilli ninka la yihahdo Xhaka bandhigiisa aad loo amaanay, waa ninka xalay gool ku dhalay runtii. Legendka Arsenal Martin Keown wuxuu yidhi Xhaka iminku waa ninka Arsenal taageerayaashooda ay ugu jecel yihiin, waxaanu qabaa in ciyaartooygu yacni u mutaysan doono haddii uu Arsenal koob la qaado in heshiiskaba loo cusboonaysiiyo. Ninka Ilkay Gundogan ahaa ayaa target u noqday kooxda Galatasaray ee Turkiga. Ciyaartooyga ayaa hore u sheegay inuu rajadiisu tahay inuu ka ciyaaro yaa wadanka uu kasoo jeedo ee Turkiga. Yaa heshiiskiisa Man City hal sano baa ka harsan. Waxay warku sheegayaan durba halkaa ininka laga doondoonayo. Ninka kan 30 sano jirka ayaa Man City u qaaday afar Premier League 6 sano uu kooxda la joogo. Midda kale, ninka Southgate la yiraahdo ayaa la filayaa maanta markuu Jimcuhu ku dhawaaqi doono ciyaartooygiisa 30 waa shan waa maxay yihiin, waa tirada ciyaartooyga 33-ka ciyaartooy markuu maanta ku dhawaaqi doono ee xulkiisa Ingiriiska waa 35-ta ciyaartooy. Waxaa la filaya in lagu dari doono leeyahay labada nin dhaawacan, Reece James iyo Kyle Walker, ya in liisku lagu dari doono ayaa la filayaa. Kolley maanta Ingiriiska lagu dhawaaqaya oo ciyaartooygiisa 55, 35 laga soo saari doonaa. Waxaa ciyaartooyga lama filaanka loogu arki kara laga yaaba inay yihiin Ben White oo kale, Maddison oo kale, Elliott oo kale, Loftus-Cheek oo kale, Odoi oo kale, Wan-Bissaka oo kale, Smalling oo kale, Burn oo kale, Sessegnon oo kale. Kolley maanta waan sugnaa Ingiriiska. Antonio Conte waxaa la sheegay inuu diidayo durbaba, already uu diidayo inuu ka hadlo arrinta heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxay warku sheegayaan ninka kan durba inuu bilaabi rabo inuu ka tago kooxda Juventus, inuu aado oo uu Tottenham inuu ka tago doonayo. Ya wuxuu rabaa inuu ku laabto kooxdiisii hore, inuu guriga Conte wuxuu rabaa leeyahay inuu aado koox weyn.
Haddana caafimaad qabta oo tartamaysa. Todobaadka markii Tottenham laga badiyo, wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi kuwaan horyaal ma tartamaan, yidhi macnaha kuwaan shaqa horyaal ay ku leeyihiin malaha, yidhi macnaha. Marka ninkan wuu caraysay. Waxaa la sheegay inuu rabo sidii uu kaga tegay hadda ka hor Juventus, kaga tegay Inter, kaga tegay yaa labada kooxood ayuu rabaa hadda inuu kaga tago Tottenham. Marka ninkan waxay warku sheegayaan xagga soo socda inuu doonayo inuu koox cusub qabto. Juventus baana la filaya inuu ku laaban doono kooxdiisii hore. Marka ninka kan yaa ma rabi inuu ka hadlaba, waa diiday inuu ka hadlo heshiis cusboonaysiintiisa kooxda Spurs. Waxaanu durbo ku fikirayaa inuu kooxda ka baxo. Waxaanu middan kusoo sameeyey Juventus oo heshiiskiisii iyadoo socdo ka tagay, Inter sidan uu ku sameeyey, haddana Spurs inuu ku sameeyey ayuu ninka kanu doonaya baa leeyahay Antonio. Marka Tottenham ma arkayo niman caafimaad qaba. Ninkii Benzema ahaa oo wax ku guuleysan kara, ninkii Benzema ahaa oo todobaadka ku guuleystay Ballon d'Or, welibana horyaalka gool dhaliyay, runtii kabo cusubna ku ciyaaray, ayaa sheegay inuu hadda gaaray saddex riyo uu weligii ku riyoon jiray noloshiisa. Ya oo saddexda riyo uu ku riyoon jiray maxay ahayd? Wuxuu lahaa, wuxuu sheegay ciyaartooga ninka muslimka, wuxuu sheegay inuu saddex riyo lahaa berigii uu yaraa. Saddexdii riyoodna way ii rumowdu buu leeyahay. Midda koowaad waxay tahay, buu leeyahay runtii, ya inaan hadda oofiyo saddexda riyo aan oofiyo, wuxuu leeyahay, ee ii suurta galay. Mid ka mid wuxuu leeyahay, mid ka mid waxay ahayd ya inaan hooyaday guri u iibiyo, way ii rumowday oo hooyo guri u iibiyuu leeyahay. Inaan Real Madrid u ciyaaro oo aan heshiis u saxiixo, maxaa yeelay iyadu waa kooxda ugu fiican dunida, Madrid aan ku biirina, waa riyada labaad aan ku riyoonay, way ii suurta gashay. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay runtii inaan ku guuleysto Ballon d'Or ina way ii suurta gashay, waan ku faanay wuri shaqada aan qabsaday. Marka ninka kan riyadeedu waxay ahayd, buu leeyahay, inaan hooyo guri u gado, inaan Madrid u ciyaaro iyo inaan Ballon d'Or ku guuleysto. Ugu dambeyntiina Shakira ayaa soo qaaday hees dhaga ka hadal ah oo ay dhagaha ugu hadlayso, yacni ku garaacayso, ku karbaashayso ninka Gerard Piqué ee iyadu 12 sano ay soo wada joogeen, labada carruur dhashay ay kala tageen, wuxuuna ka doorbiday gabar yar oo ardayada ya. Marka Shakira hees cusub ay soo qaaday baryahan boorka iska jabtayo gabadhii oo inay nooshahay weli muujinaysaa kadib Shakira xiriirkii burburay. Waxay leedahay war ninkaa uma dhimanayo ya. Marka heesaheedii bay dib u soo celisay, waxaana heeskii ugu dambeeyay soo qaaday la fahmayay inay ku garaacayso Gerard Piqué. Waxaana heeskeeda ku jiray ereyga nacas. Ya erey waxaa jiray ninka ku garbaashiiso oo marka la eego waqtiga labada dagaalkooda kusoo beegmaya waxay ku tilmaamaysa inuu yahay nacas. Midda kale, ereyada qaar ay heeskeeda ku jiray waxaa ku jiray mar ay leedahay yaa adiguna dembigaaga ma ahan, anna kaygu ma aha. Erey waxaa ku jiray ay ku leedahay tani way dhaawacaysaa, ismaanan lahayn middanu way dhici kartaa, waxaa lama huraan ah inaan ismacsalaamayno, bishimahaagu yaa waxba igagama soo dhadhamaya, anigu waad iga tagtay maxaa yeelay waxaad tahay nacas. Waxaad igaga tagtay way leedahay waa ilan waxaad tahay nacas, waxaad ilowday waxaad ahayd. Abu Shakiir waa ku fardhisay ninka, waa ku fardhisay wallahi. Ya oo shuqulgaalkuna waxay yaqaanaan ya inay fanka isku karbaashaan, ya sidii labada lamaane Soomaalidu markay kala tagaan oo kale waxaa laga yaabaa inay isku tuurtuuriyayaane. Ya shuqulgaalkana waa yaqaanaan. War adduun caafimaad qaba lama joogo, war shuqulgaalka isku farinayiin dadkii yani adduunku hore u dhistay ee aan lahayn caafimaada ku dambeeya, ee aan lahayn deganaanay qabaan, waraawo ma qabaan aan lahayn, isdagaalaya oo saacadan Ruush qoray qaatay dagaalamaya, dadkoodii waa ka iyana fanki isku dhex caynaya oo hees ay mataqaana odaygeedii ku fafardhinayso. Marka waxa weeyaan haddaan cajabnahay caafimaad darada keligan ma qabnee, adduunka dhan wada qaba. War adduun caafimaad qaba lama joogo, dadkana waraawo way qabaan. Marka ya waxa weeyaan gabadhii maanta waa burursan tahay. Nabadgelyo.